Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka halkan isugu timid, guddoomiyaha gobolka Ceelaaye, maayar Shiine, xildhibaanada, taliyaha qaybta, xoghayaha gobolka, isuduwayaasha, maamulayaasha iskuullada iyo dhammaan dadweynaha iyo dhallinyarada iyo ciidamada iyo maamulada degmooyinka ee iskugu yimid maanta gobolka Hawd. Salaan ka bacdi, maanta bishu waa 6. Maanta bishu waa 6. Waa maalintii loo asteeyey gobolka Hawd inay taageeraan go'aankii geesinimada ah ee dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Sacabka ha loo tumo. Maanta go'aankaasi waa mid geesinimada leh, horumarka iyo midnimada iyo wanaagga Somaliland Itoobiya ku dhawaaqday. Calaamadda haddaba gobolka Hawd waa maxay? Calaamadda gobolka Hawd waa maxay? Waa aasaaskii Somaliland. Guushaasi maanta gobolka Hawd ay soo xigtay, waayo waa gobolka qudhaxad ku yaalla, waayo waa meeshii halganka, waayo waa halkuu madaxweynuhu Muuse Biixi seexan jiray, waayo waa halkii go'aamada laga soo saaray, waayo waa dekedda labaad ee noqonaysa dekedda ku xigaysa Berbera. Maadaama caynkaa tahay, annagu waxaanu ku taageersanay go'aanka qalbi furan, niyadsan, geesinimo iyo wanaag iyo sharafnimaan ku taageersanay. Hadalka kollay intiisa badan waa layga dumaynayaa. Maanta reer Hawdow, ma taageersantii go'aanka? Soo go'aankaasi mid inaga dhoo maaha, waa mid loo ilmayo. Wooye wooye, wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada gobolka Hawd oo dhan, gaar ahaan degmada gobolka Balligubadle. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi, hambalya ayaan leeyay. Mujaahid Ciise Kayd waan soo dhowaynayaa taageerkiisa iyo ictiraafka halkaa ay ka soo dhaliyeen. Waxaan leeyahay Somaliland guul, cadowgeedana waxaan leeyahay ha jabo, guul baan leeyahay Somaliland. Heshiiska labada dhinac, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaaliya, Itoobiya, dowladda Itoobiya ka dhashayna waan soo dhowaynaynaa. Alxamdulilah.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wasayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ictiraafka. Waxaa kaloo salaamayaa shacabweynaha reer Balligubadle, madax iyo mijabaa, qof kastaa mansabku halkan ku taagan yahay. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidankayga sharafta leh eenay la'aantood nabadani suurtagal noo ahaateen. Waxaan mid u dirayaa walaalaha iyaga Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya de walaal aynu kala quusano, kala qoomamo la'aano. Annagu Somaliland baana la idhaahdaa, idinkana Soomaaliya la idhaahdaa. Laba waddan oo walaalaayoo Soomaaliya un baynu nahay. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee noqday dowladdii ugu horraysay ee ictiraaftay dalka Somaliland. Waxaan leeyahay horeba abaalkaa waan kuugu haynay oo aidhi aidhkii diyaaraddii laga iibiyey cashuurta Soomaali muwaadiniinta markii ay rushaynaysay dadkii magangeliyey ayaad ahayd ee dulcad ku siinayay qamadida iyo hoyga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ma nihin abaalkii dad garan waayey. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa uun inaan baddan Muuse Bixi iibin, iibinna karin, laakiinse uu kareeyey uun sida dowladaha caalamkuba ay u kareeyaan.
Runtii maanta gobolka Hawd iyo degmadiisa Balligubadle waxay u soo bannaanbaxeen sidii loo taageeri lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii taariikh inugu cusub ka keenay dawladaha aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Runtii aad iyo aad baa gobolka Hawd iyo degmooyinkiisu kuu taageersan yihiin, madaxweyne. Waxaannu leennahay dawladda Soomaaliyana laba daloo jaara baynu nahay, waxba iskagama keen jiraan. Aad iyo aad baa waxaan ku yidhi aannu kuu hambalyaynaa, madaxweyne, go'aammada aad qaadatay. Runtii waxaannu jecel lahay haddii aannu nahay maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo bulshaweyntii gobolka Hawd inaannu ku taageerno. Xildhibaannada golaha wakiillada Somalilandna farriintan halkan uga farayaa waxa weeye: walaalayaal, waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo kala Duwan baynu nahay. Waad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliya halka uu ka maraayay qadiyadda Somaliland ee ku saabsan mowqifka ictiraaf raadinta dalka. Waa inaad idinkuna majority ku ansixisaan oo shuushaada yar aannu maqlayno iyo hoos baannu u eegin aad ka daysaan. Runtii xisbiyada mucaaridkana waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaal, gobollada qaar waxaad ka shidaysaan waannu ognahay, waxaana idiin fiican inaad waxaa kala baxdaan faraha, oo runtii baddii haddii la kireeyey idinkuna aad sugtaan dawladnimadiinna, oo idinkuna aad markaad gaadhaan dawladnimadiinna wixii aad kiraynaysaan aad kiraysaan. Cirkuba waa idiin bannaanya, cirkaba aad kiraysaane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiyana, ra'iisul wasaare, 20 kilomitir haddii aannu kaa kiraynay baddii, waannu ognahay colaadda ay ku hayso Soomaaliya. Waxaannu aad kaaga codsan lahayn 20 kilomitir oo kale inaad baddooda, biyaha badda Soomaaliyana aad hore ugu ruqaansan doontid. Buli oo madaxa meel la heshay iyaduna inay mijaa meel la daydeen baan filayaa. Abiy oo madaxa meel la helay inuu ku sii socon doono waan rajaynayaa 100%. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farriinta aan bulshadan uga sidaa ay tahay, bulshadanu madaxweyne waxay ku leedahay maanta waa in kirada badda Berbera ama Saylac aannu ka hellaa waddadii isku xidhi lahayd gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Saddex maaddo saddexdaba. Degmadanu waa degmadii martigelisay ururkii ama xuquuq udirirkii SNM, waana bulshada qudha ee gobolka Hawd xukuumadihii Kulmiye ee kala dembeeyey si fiican u taabacaadsan oo kuu barbar taagnayd oo waxaan ku idhi kuu taageeraysay. Qodobka saddexaadna waxa weeye wasiirka wasaaradda warfaafinta Dhaktar Ciise oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Hawd, oo isagu haa wasiirka arrimaha dibadda oo ka soo jeeda deegaankan oo kirada badda Berbera hormuud u ahaa, inuu gobolkan isna noqday. Sidaa daraaddeed saddexdaa qodob waa in codsi ahaan waddada loogu dhisaa Hargeysa iyo Hawd u dhaxaysa. Codsigaasaannu kaaga wadnaa bulshada gobolka Hawd. Madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa, waannu ku barbar taagannay.
Waxaynu walaalayaal taageeraynaa maanta ictiraafkii Somaliland oo ka dhalanaya heshiiska ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ictiraafkaasaynu taageeraynaa iyo aqoonsiga. Waxa weeyaan bulshada gobolka Hawd haddii aynu nahay, dareenka aynu maanta iskugu soo baxnay waa kaa. Soo ma taageerno? Soo ma taageerno? Waxa weeyaan dareenkaasaynu ka dhammaynaynaa. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddana waxaynu u sheegaynaa in bulshada gobolka Hawd garab taagan tahay goonistaagga aynu hore 32-ka sannadood ictiraafka aynu sugaynay maanta iftiimay. Maanta iftiinkii ugu weynaa iftiimaya. Waynu taaganaynaa. Soomaaliyana waxaynu leennahay, haddii aynu nahay reer Somaliland, cadowga keliya aynu leennahay waa Soomaaliya. Cadow keliya ma lihin, mid labaad ma lihin. Cadowga koowaade aynu leennahay waa Soomaaliya. Rajiimkii dawladdii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ee dadkan xasuuqay bulshadan Somaliland ku nool, waxaynu ognay madaxweynihii yimaado Soomaaliyaba inaan wax isbeddela lahayn ee uu kii uun yahay. Shacabka iyo madaxweynahooda iyo baarlamaanka iyo siyaasiga iyo aqoon-yahankoodu mid qudha oo isbeddel waxa laydhaa aynu ku aragnay oo innaba inoo janjeero wax yaroo naxariis aanba walaalnimo male. Cadowga koowaad aynu leenahay waa Soomaaliya. Soomaaliyana waynu ka naxinaynaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Kolley hadal badan odhan maayo, waayo dad badan ayaa ka hadlay, dad badanna bacadkay u taagan yihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa badha saabka gobolka, maayirka degmada, xoogayaha fulinta, xildhibaanada, guddoomiyeyaashii xogayaasha degmooyinka saddexda degmo ee Sayla, Ballicabane iyo Gumburaha.
Dadweynaha reer Balligubadle dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa heshiiska ay soo kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo aad iyo aad aynu u soo dhoweynayno kuna muujinayno dareen shacab. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Allaahu akbar! Allaahu akbar! Allaahu akbar! Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Aniga ku hadlaya afka uqaasha gobolka Hawd, degmada Balligubadle, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa ictiraafkii aw madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ay kala seexdeen ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya. Annagoo soo dhoweynno gobolka Hawd aannu nahay, waxaannu soo dhowaynaynaa ictiraafka taariikhiga ah ee lagu soo gaadhay dowladda Itoobiya lagu soo kala saxeexday ee taariikhiga ah, ictiraafka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waa taariikh labaylaawaana, waa taariikh qoran, waa taariikh cadowgeennuna wuu ka naxay. 32 sannadood ayaynu dibad iyo gudubad iyo beri aynu u marnay. Maantuu Ilaahay inoo aqbalay inaynu helo ictiraafkii ku soo guulaysta madaxweynuhu, Madaxweyne Muuse Biixi. Guushaa uu keenay, insha Allah, wuu ku soo guulaystay, waynu soo dhowaynaynaa. Gobolka Hawd haddaannu nahay waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu isugu soo baxnay inaannu hambalyayno, taageerno, muujinno, aanu taageerno ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Allaahu akbar! Allaahu akbar! Guul Somaliland! Somaliland guul! Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Allah inaga qabto, Allah inoo hirgeliyo ictiraafka, Ilaah inoo hirgeliyo ictiraafka. Alfaatixa. Asalaamu calaykum.
Ee aynu ku muujinayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee muqaddaska ah, waxaan ku taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland guusha qarannimo ee ay maanta gaadheen kana soo hooyeen wadahadalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. 100% baan soo dhowaynaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa. Sow dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland diyaaruma nihin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland adkaynteeda iyo difaaceedaba? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waynu ognahay huwantii isdaba haysay ilaa, maxaanku idhaahdaa, madaxtooyada Xamar iyo, maxaanku idhahdaa, magaalada Hargeysa. Aynu ognahay way joogaan. Qacadii ka yeedhay sidii maartay markii arrintaasi ku dhacday, dhabarjabkii ku dhacay iyo madax xanuunkii ku dhacay iyo qayladii ka yeedhay waa wada ogtihiin, qof walba wuu ka warhayaa. Marka maanta cidda ka soo timaadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland innagan mid maaha. Waan ku hambalyaynaynaa, 100% baannu ku hambalyaynaynaa kuna taageersannahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta iftiimay inaynu ka midho dhalinno ayaynu 100% ku taageeraynaa una taagannahay maanta. Sidaynu horeba nafta iyo maalkaba ugu hurnay, maantana waa u huraynaa. Hambalyaannu leenahay, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul, guul. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay, haddaynu nahay xaruntii Balligubadle ee gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa, taageerada heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waannu taageersannahay muddadii aad heshiiskaas la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa lagama seexan. Waannu soo dhowaynaynaa, waananu taageersannahay. Waxaan halkan farriin uga dirayaa madaxda dowladda Soomaaliya ee halkaa ka wadda barobagandada. Waxaynu nahay laba dowladood oo jaara oo walaala ah.
Waxaannu leenahay joojiya barobagandada aad meeshaa ka wadaan. Heshiis inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland galana xaq buu leeyahay, waananu soo dhowaynaynaa, hadhiya habeenna waannu u taagannahay. Mudane madaxweyne, xaruntan gobolka Hawd ee Balligubadle iyo degmooyinkiisu waxay ku suntan yihiin halgankii dheeraa ee uu soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig badan baa loo huray. Waa meeshii laga aasaasay in Jamhuuriyadda Somaliland laga unko. Mudane madaxweyne, waannu soo dhoweynaa heshiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marlabaadka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa bulshaweynta gobolka Hawd, gaar ahaan reer Balligubadle, iyo annagoo ku hadlayna afkii degmooyinka. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Waxaa runtii jira hal qodob baa odhanaya aniguyo dowladda Soomaaliya waxaan leenahay gabaygii Allah u naxariistay Salaan Carabi ahaa, waxba aanu xeer ka imarin xoolana isiine xaashay nin libi kaa xistiyey xumihii waa yaab. Waa markii labaad ee dowladda Soomaaliya brobaganda ay fidinaysaa ka mid yihiin inaan Soomaaliya aanay heshiis geli karin. Waynu ogeyn dekedda DP World markii heshiiska lala galay wixii ay ku hadlaayeen. Maantana waanu arkaynaa. Reer Balligubadle waxaa looga baahan yahay uun inaynu halganku muu dhammaanin ee halganka aan sii wadno. Heshiiskaasina wuxuu hordhac u yahay uun in Somaliland ay noqoto dal u madax bannaan cirka iyo dhulka iyo badda, wixii Ilaahay uu mulkiyey inay say doonaan ku takrifali karaan. Itoobiyana waxaa la gudboon uun heshiiskaasi marka uu dhaqan galo uun in shuruuddaa lagu xidhay ee ah ictiraafka Somaliland inay noo fuliso. Aad baad mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bisha January, isu soo baxa lagu taageerayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkii ka dhacay 1dii bisha January magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo madax ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku gaadheen, ku kala saxeexdeen, waannu taageersannahay, waannu garab taagannahay. Annagoo ku hadlayna gobolka Hawd, dadweynihii iyo maamulkii iyo bulshadii dhammaantood waannu garab taagannahay, waannu taageersannahay madaxweynaha qaranka iyo ictiraafka waannu taageersannahay. Soomaaliya waxa weeyaan tii ku soo duushay nabadgelyadeenna, waa tii ku soo duushay horumarkii waddankeenna. Waynu ognahay Soomaaliya dad walaalaa baynu nahay, ka mid ma nihin, dawlad madax bannaan baynu nahay. Sow ma aha? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay baa guusha le, ictiraafkana ina siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaannu gudbinaynaa dareen shacab, dareen shacab baannu maanta gudbinaynaa. Waxaannu gudbinaynaa dadkayagu halkay intay ka go'an tahay ictiraafka iyo horumarka dalkayaga. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waad ku mahadsan tahay inaadna hor gashay oo aad noo hor gashay, noo hor kacday, noo soo saamisay guushii iyo waddadii horumarka iyo ictiraafka. Qolada Soomaaliyana waxaannu leenahay, haddaa garan weydeen wixii idinla gudboonaa, annagaa idiin fooftegi doona insha Allah, dekedaa idiin soo kirayn doonaa si aa u masaariifsataan. Waxaannu leenahay cid kastoo cadowgayagaa, annagu waxaannu nahay dad iyo dal isku tashaday oo kalsooni buuxdaa qaatay. Ictiraafka waannu ku qanacsannahay, waannu doonannay, waanaannu ka shaqaynay. Waxaannu dadweynaha yaga leennahay dhabbadii horumarkaynu ayaynu cagta saarnay, dhabbadii horumarkaynu cagta saarnay. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Nin kasta oo ka soo hor jeeda guusheenna iyo horumarkeennana waxaannu leennahay, adeer, adiga calooshaada la sheekaysa iyo caqligaaga. Inayagu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, idinkoo noolaada. Waxaan soo dhowaynayaa heshiiska Somaliland iyo wada gaadheen Itoobiya. Waxaan leeyahay waa guul soo hoytay Somaliland marka koowaad. Mar labaadka waannu hambalyaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay tahay halkan hooyadii halganka.
Oo weli ka maydhan dhiiggii lagu xoreeyey dalka. Waxaan odhan karaa waxay sugaysay in dhiigga layskaga maydho ictiraafka aynu hellay. Soo caynkaa maaha, kaasaynu kaga maydhan doonnaa insha Allaahu. Ictiraafka aynu hellay sidii bay Balligubadle tahay, ictiraafkaasay sugaysay. Waa guul labaad iyo guul saddexaad. Allaahu akbar, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay Soomaaliyana Ilaahay ka boqo, tiinna haysta, tani socotee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu iskugu soo baxnay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku taageerayno guusha iyo horumarka uu ku tallaabsaday ee heshiiska labageesoodka ah ee dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ama dawladda aynu jaar ka nahay. Waxa weeyaan adduunyadu waa dano, danaa la isweydaarsaday. Itoobiya waxay u baahnayd bad, innaguna waxaynu u baahnayn ictiraaf. Maanta danaa la isweydaarsaday. Insha Allahu bismillaahi kariim guul bay noqonaysaa. Waxaynu maanta innagu joognaa magaaladii Balligubadle. Balligubadle waa halkii dalka laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga xoreeyey. Maanta oynu taagannayna waxaynu gaadhnay insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu gaadhnay iyadoo ictiraaf kii la tubtiisii la hayo ayaynu gaadhnay. Waxaynu ku soo gebagabaynaanu leenahay: hadday mudanto mataana dhashee han maalno hashee dhammaan deeqay. Guul Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto. Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Somaliland guul, guul qaran bay gaadhay. Somaliland guul. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Hawd, afarta degmo, haweenweynaha degmada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd ee milicdaa saaka oleel u taagnaa say u taageeri lahaayeen taageerada guusha taariikhiga ee u soo hoyatay dawladda Somaliland. Shacabka aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley hadalkaygu wuxuu noqonayaa uun mahadnaqa waa mid labaade. Waxaan taageeraynaa guushaa taariikhiga ee u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha qarankana waan u mahad celinaynaa. Waa guul taariikhiya wuxuu keenay. Madaxweynayaashii ka horreeyey midna ictiraafka iyo waddadaa may marin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, maamullada iskuullada, isuduwayaasha laamaha dawladda, shacabweynaha, dawladda hoose, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.